Bismi illaahi araxmaani araxiim. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalkii 40-ka maalmood ka socday gobolka Bariga Dhexe. Waxyaabaha xudunta u ahaa dagaalkan waxaa ka mid ahaa marinka Hormuus oo adduunyada la aaminsan yahay inuu yahay halbowlihii bini aadamka oo kale, gaar ahaan markay timaado shidaalka, halkaasi oo 20 milyan oo fuusto bishii ay ka gudbaan, maalintiina 150 markab ayaa ka gudbaa. Marinkan Iiraan ayaa hadda sida muuqata looga haray, lacag bayna ka qaadi doontaa markab kasta oo mari doona, waana mid ka mid ah shuruudihii 10-ka qodob ka koobnaa ee Iiraan ay soo gudbisay. Haddaba marinkan waxaa laga yaqaan muhiimadda uu leeyahay, waxaa ka dhigay xudunta caalamiga ee colaaddii iminka Bariga Dhexe ka socotay iyo quwadaha waaweyn sababta ay u danaynayaan iyo muhiimadda uu leeyahay ayaynu barnaamijkan ayaa soo ururiyey macluumaadyo amuurahani la xiriira. Maxamed, bal hadda inoo bilow warbixintan ku saabsan muhiimadda uu leeyahay marinkan Hormuus.
Marinka Hormuus waa mid ka mid a goobaha ugu muhiimsan marka ay timaado istiraatiijiyadda badmareennimada ee caalamiga ah. Waxa uu ku yaalaa gacanka Carbeed. Waxa weeye wadiiqo yar oo badda ah oo isku xirta gacanka Carbeed iyo gacanka Cumaan. Ugu dambeyntiina waxa uu soo galaa badweynta Hindiya. Meesha uu ku yaalla awgeed ayaa waxa uu dhaba u yahay ay shidaalka marsiiyaan wadamada saliidda qaniga ku ah ee gacanka. Waxa ayna ku xirtaa suuqyada caalamka. Sababta aawadeed ayaa lagu tilmaamaa marinkan Hormuus in uu yahay halbowlaha ugu muhiimsan, isla markaasna aas aaska u ah ganacsiga caalamiga ah iyo amniga shidaalka. Marinkan muhiimka ah ayaa lagu qiyaasayaa 11% ganacsiga caalamka in uu ka gudbo. Waa meel yar oo ciriiri ah, ahna aad mashquul u ah, meelaha ugu mashquulsan badaha caalamka ayay ku jirtaa. Waxaa muhiimad gaara sii siinaya inay door muhiima ku leedahay isu socodka shidaalka caalamiga ah. Rubuc shidaalka caalamka ee badda la marsiiyo ayaa marinkan ka gudba. Waxaana lagu qiyaasaa shidaalka caalamka markii shan loo qeybiyo, qeyb ahaan oo caalamka isticmaalo inay halkan ka gudubto. Waxaana lagu qiyaasayaa ilaa iyo 20 milyan oo barmiil inay maalintii ka gudubto. Intaa waxaa dheer shan dalool oo meel gaaska dareeraha ah ayaa sidoo kale laga gudbiyaa marinka Hormuus, wuxuuna door muhiima ku leeyahay suuqyada caalamka ee saamiyada.
Waa gartay, ahamiyaddaasi waan garanay, Maxamed, xagga dhaqaalaha uu leeyahay. Daawadayaasha waxaad u sharaxdaa juqraafi ahaan halka uu ku yaal iyo si faham fiican aan uga helno dhanka juqraafiga.
Dhanka juqraafiga marka la fiiriyo ama dhanka qariidada, marinka Hormuus wuxuu u dhexeeyaa waddanka Iiraan oo waqooyiga ah iyo bariga, iyo Cumaan oo koonfurta ah. Gaar ahaan waxaa la yidhaahdaa jasiirad u ekaha Musadam. Dherarkiisa waxaa lagu qiyaasaa 167 kilomitr, balliciisana waxaa lagu qiyaasaa 33 ilaa iyo 95 kilomitr. Qotadiisana waxaa lagu sheegaa inta udhexaysa 60 ilaa iyo 100 mitir. Waa meel aad iyo aad u dhuuban marka la fiiriyo xagga ballaca, waxayna isku darsatay iyadoo maraakiib badan ay marayso ayaa waxaa ka socda howl isku dubaridan. Khatartuna aad ayay u badan tahay inay maraakiibta isku dhacaan. Marinkan ayaa waxaa ku hareereysan jasiirado. Iiraan waxay gacanta ku haysaa jasiiradaha la yidhaahdo Qasham, Hormuus, Lorak, Hegam, Halka Cismaanna ay maamusho jasiirado ay ka mid yihiin jasiiradaha xaynta ee Salaama iyo Musandam ee jasiirad u eka ah. Dhanka waqooyiga ee laga soo galo marinka, jasiiradaha ku yaala waxaa la yihahdaa Abu Muusa, jasiiradda weyn iyo jasiiradda yar, oo ah goob fiican oo lagala socon karo maraakiibta istraatiijiga halkaasi maraya.
Waa gartay, waayahay. Markaynu ka hadalno dhanka juqraafiga waynu fahmnay. Horta magacan Hormuuz xaggee buu ka yimid taariikhiyan?
Magacan Hormuuz waa magac taariikh qoto dheer leh. Asalkiisa wuxuu kasoo jeedaa Bershiyaanka oo hadda Iiraana. Macno badan ayaa oo kala duwan ayaa magacan lagu saleeyaa. Ilaha qaar waxay ku xiriirinayaan wixii ay ku sheegi jireen ilaahyadii hore ee dadkii meelaha ku noolaan jiray. Qaar kalena waxay ku sheegayaan Ahura Mazda, oo ayadana ay ku sheegi jireen dad hore oo caabudi jiray xidigaha. Magacan ayaa waxaa lagu xiriirinayaa boqortooyo xoog leh oo ka jiri jirtay isla deegaankaas oo Hormuuz la odhan jiray, oo ganacsiga aada ugu fiicnayd, gobolkaasna xukumi jirtay. Magaca marinkanna ayada loogu daray ilaa haddeertaana lagu magacaabo. Taariikh ahaan marinkan Hormuuz waxa uu xudun u ahaa dhaqdhaqaaqa ganacsiga ee bini aadamka 5000 oo sane lasoo dhaafay. Ilbaxnimooyinkii hore oo kamid yihiin Sumerianka, Babylon, Bershianka, Greega iyo Phoenicianka ayaa isticmaali jiray biyo mareenkan oo ganacsi iyo maraakiibtooda ay mari jireen. Qarnigii toddobaad ee Ciise dhalashadiisa kadib ayaa tartan xoog leh loo galay sidii gacan loogu dhigi lahaa goobtan muhiimka dhaqaalaha u ah iyo howlaha militariga. Gobolka dagaalo badan ayaa ka dhacay, waxaana gacanta markii ugu dambeeyey ku dhigay xukuumadii muslimka ee Cabasaydka, Cabaasiyiinta la oran jiray. Mar dambe qarnigii 10aad boqortooyadii Hormuuz ayaa gobolkaasi qabsatay oo ganacsiga oo dhan bariga iyo galbeedka ayada garwadeen u ahayd.
Waa gartay, waayahay. Marka muhiimadan hadda uu leeyahay oo aynu aragnay, ma wax hadda cusubba mise qarni ayay jirtay muhiimadda uu leeyahay marinkani?
Istaraatiijiyada muhiimka ah ee marinkan uu leeyahay waxa weeye dareenka gumaystayaashii Yurub ayay soo jiidatay. Horaantii qarnigii 16aad Bortugiiska ayaa qabsaday Hormuuz jasiiradaha ku yaala oo ka dhigtay xarun military, gobolkaas ganacsigiisana gacanta ku hayn jiray. Hase ahaatee horaantii qarnigii 17aad ayaa Bortugiiska laga ceeriyey meeshaas kadib markay isxulfaysteen dowladda Britain iyo xoogag Bershiana. Qarniyadii ka dambeeyey Britain ayaa tartiib tartiib isu ballaarisay oo waddamadii gacanka oo dhan saameyn ku yeelatay, iyadoo heshiis la gashay qabaa'iladii meelahaasi ka jiray ee xoogga lahaa. Saameyntaasi ayaa soo gaartay ilaa 1971-dii, markaasoo Britain ay gobolka ka baxday, dhabahan u xaartay siyaasad juqraafiyeed cusub iyo isbedello cusub. Waqtiyadan casriga ah marinka Hormuuz ayaa waxa uu bartilmaameed u ahaa xiisaha siyaasad juqraafiyeedka caalamka. Iiraan ayaa ciidan badan u joogaan xeebaha waqooyi ee marinka Hormuuz, halka dowladda Maraykankana ay maraakiib badan oo dagaal ay u joogeen gobolka. Waxayna cudurdaar ka dhiganaysa dowladda Maraykanka inay ka shaqeynayso in si xora loo maro biyo mareenkan, difaacdana shidaalka caalamiga ah. Jasiiraddan ama jasiiradaha ku dhow dhow marinkan oo ay ka mid yihiin Abu Muusa, jasiiradda weyn iyo jasiiradda yar, oo ah meel ay ku muransan yihiin Iiraan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta wixii laga soo bilaabay 1972-dii, ayaa ah goobo leh miisaan istiraatiijiyadeed oo laga ilaashan karo marinka, lagalana socon karo maraakiibta maraysa ee faraha badan Marinka Hormuus.
Waa gartay. Waaya, dhanka marka muhiimadda dhaqaalaha iyo isku xirka iyo sida uu adduunka ugu yahay halbowle, inoo faahfaahay, Maxamed.
Dhaqaale ahaan muhiimadda uu leeyahay marinka Hormuus lama yareysan karo. Caalamka oo dhan waxaa lagu qiyaasayaa ilaa iyo 35%, 34%, 35% saliidda caalamka in laga dhoofiyo deegaankan, 30% gaaska dareerahana in laga dhoofiyo, waxayna maraan marinka Hormuus. Bartamihii 2025-ka waxaa maalintii mari jiray 144 markab oo kuwa shidaalka qaada ah iyo maraakiib kale oo shixnadaha qaada iyo maraakiib waaweyn oo noocyo kale ah. Saliidda inta badan la marsiiyey marinka Hormuus waxay ku socotaa suuqyada Asia, sida wadamada China, India, Japan, Kuuriyada Koonfureed, oo 83% saliiddaasi loo la geeyo dhaqaalahooda ku tiirsan yahay, waxayna aada ugu tiirsan yihiin dhaqaalayaashooda marinkan ciriiriga ah oo haddii la carqaladeeyo dhaqaalahooda ayaa khatar gelaya.
Waa gartay. Waa yahay. Markay timaado mulkiyadda, Iiraan iyo Cumaan ayaa sheegtay in marinkan iyagu ay leeyihiin, laakiin waxaa jirta ilaa 80-meeyadii ama ka horba qawaaniin caalami ah oo loogu talagalay isticmaalka marinkan. Maxaynu ka ognahay arrinkaasi?
Marinkan waxaa lagu maareyn jiray qawaaniin caalami ah, gaar ahaan la abuuray 1982-dii kulankii Qaramada Midoobey ka dhacay ee xeerarka badda, waxaana laga dhigay marinkan Hormuus inuu yahay marin caalami ah oo ay maraan maraakiibta caalamka, waxaana maraakiibta loo ogolaanayay iyo maraakiibta xataa dagaalka inay si xore uga gudbaan iyadoon la carqaladayn, haddii aynan maraakiibtaasi khatar gelinaynin wadamada xeebaha ku yaala ee ka agdhow marinkaasi. Hase ahaatee, Iiraan iyo Cumaan ayaa mararka qaarkood u ololeyn jiray in marinkan si weyn gacanta loogu qabto, waxayna ku nuuxnuuxsan jireen in madax banaanida in uu dhulkooda ka mid yahay, amnigoodana uu ku xiran yahay. Hase ahaatee, xagga qaanuunka ayaa waxaa ka jirta miliqsanaan aada u weyn oo ayadana sidii loo maareyn lahaa marinkan culeys ku keentay. Marinka Hormuus ayaa dhowr goor colaadi ka dhaceen. Intii dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan socday 1980-kii, waxa uu noqday mid ay ka dhacaan dagaalkii loogu magacdaray dagaalka maraakiibta waaweyn ee shidaalka qaada ama tanker war, oo labada dhinac saliidda maraakiibta wadda ay miinooyinka badda u dhigi jireen, colaadiina ay dardar gashay kadib dowladda Maraykanka iyo Yurub ay soo farageliyeen si ay maraakiibta u difaacaan. Wixii markaasi ka dambeeyey colaad ayaa dhex martay ciidankii Maraykanka iyo ciidamada Iiraan, oo ay ku jirto in la burburiyo ciidanka badda maraakiib ay lahaayeen waddanka Iiraan, si lagu sheegay kama ah in diyaarad rakaabka qaadi jirtay oo waddanka Iiraan ay lahayd in lasoo riday 1988-dii, natiijadan ay noqotay inay dad badan ku dhintaan diyaaraddaas.
Waa gartay. Xiisaddan marka ugu dambeysay oo Iiraan ay dhowr jeer ku sheegtay inay xiri doonto, maxay ku salaysan tahay?
Sanadihii ugu dambeeyey xiisadda ayaa soo noqnoqonaysay lagu murmayo barnaamijka nuclearka ee waddanka Iiraan iyo saameynta ay gobolka ku yeelanayso. Iiraan ayaa dhowr goor ku hanjabtay inay marinka Hormuus xirayso haddii cunaqabataynta laga qaadi waayo iyo cadaadiska military, halka dowladda Maraykanka iyo xulafadeedana ay ku hanjabayeen ama ku digayeen inay tallaabo ka baaraandegayaan una arkayaan arrintaas inay tahay tallaabo dagaal. Wixii markaasi ka dambeeyey waxaa dhacay saameyn fara badan in caalamka dhan uu marinkan ku yeeshay, horseeday in ascaarta saliidda ay kor u kacdo, maraakiibtiina maraysana ay ku qaaliyooba caymiskii ay ku jireen. Intii hadda u dhexeysay 2025-ka iyo 2026-ka horraanteeda, mar kale ayaa xiisadii in Meeshani ay meel nugul tahay ayaa la ogaaday marinka Hormuus, waxaana dardar galay colaadda dowladda Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka Iiraan oo dhalisay cabsi ah in shidaalkii caalamka ee marinkan marayay uu xirmo.
Waa gartay. Waaya, aan kusoo gabagabayna marka Maxamed, xiritaanka markii Iiraan ay xirtay inoo faahfaahay markii dagaalku uu bilowday.
Iiraan ayaa ku dhaqaaqday marinka inay xirto, waxayna dhalisay walwal caalami ah iyo suuqyadii saliidda caalamiga ah oo sabeeya, ascaartii saliidda oo cirka isku shareeray, qaar ka mid a maraakiibta waaweyn ee saliidda qaada oo wadadii ka bedeshay. Si kastoo ay tahay, 2 wiig oo xabad joojina ayaa hadda dhinacyadu gaareen oo dib loogu furayo marinka Hormuus qayb ahaan si xaaladda loo soo dejiyo. Marka laga gudbo dagaalka in tartiib tartiib hoos loogu dhigayo marinka Hormuus ayaa weli waxa uu yahay meel xasaasi ah oo istraatiiji muhiim u ah gobolka Bariga Dhexe, caalamka oo dhanna ay ku xiran tahay amniga shidaalkooda. Doorka goobtan Hormuus ay ku leedahay shidaalka caalamiga ah iyo ganacsiga caalamiga ah, haddii la carqaladeeyo ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa siyaasadda militariga, waxayna keeni kartaaba si shila u keeni kartaa cawaaqib aada u fog oo dhaqaalaha caalamka oo dhan saameeya. Siyaasad juqraafiyeedka xiisadda ka jirta ayaa gobolkan soo noqnoqotay. Xasiloonida goobtan muhiimka ah ayaa waxa ay xudun u tahay walwalka wadamada gobolka iyo beesha caalamka ka haysta in dagaalka laga daayo goobkan muhiimka ah.
Waaya Maxamed, xabajoojin baa la gaaray, walow ay liiqliiqanayso xabajoojinta oo suurtagalna ay tahay inay burburto, laakiin hadda waxaa muuqata Iiraan inay si buuxda u maamulayso marinkii, weliba lacag ay ka qaadayso. Maxay arrintan ay ka macno tahay?
Heshiiska la soo jeediyey ee xabajoojinta kumeel gaarka ah ee la leeyahay wada hadal ayaa lagu sii lafagurayaa, hadalkaasi waa afmacaysi. Maraykanka qodobo ayuu soo jeediyey Iiraan inuu ku qasbo inay isdhiibto. Iiraan miiska ay ka tuurtay waxaas, 10 qodob ayay soo jeedisay oo aynan ka tanaasulayn, dagaalkana ay joojinayn, ilaa ayaa haddana ay ku adkaysanayso. Maraykanka inaan la aamini karaynin, laba goor hore ayuu ballan ka baxay. Ballankan hadda hor yaalla ee madaxweyne Trump uu aqbalay, waxyaabaha ku xusan waxaa ka mid a maamulka marinka Hormuus in looga dambeynayo Iiraan, waxaana kala shaqeynaya Cumaan. Cumaan waddan cuduudla maaha. Iiraan ayaa waxay soo dhacisay xuquuq weyn oo ayada ay leedahay. Waxaa kale oo dadka siyaasad juqraafiyeedka ka hadla iyo arrimaha caalamka ay xusayaan adduunka awoodihii waaweynaa hadda inay isbedeleen. Maraykanka maadaama dagaal gardarraa uu qaaday oo uu rabay Iiraan inuu ku qasbo inay isdhiibto, haddii kale u waanjabayo inuu burburinayo, xaqiiqada waxay noqotay dhinaca kale inuu dhacdo. Iiraan hadda waxay kusoo biirtay quwadaha waaweyn ee afarta ah. Maraykanka markii horeba Iiraan wuxuu islahaa oo wadanka ugu tabarta daran ee awooddaada ku muuji. Hadda haddii uu Iiraan ka adkaan waaye, sidii awoodda ay u kala sarreysay, hadda Maraykanka darajadiisa 3 darajo ayaa hoos soo dhacday. Khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin Maraykanka marka laga gudbo inuu hub nuclear leeyahay, in uu jebiyey qawaaniintii caalamiga ahayd. Iiraan waa cudud weyn oo goboleed oo aan la yareysan karaynin. Waxa ayna soo gashay dowladaha adduunka ugu waaweyn. Waxa ay ka hormartay Faransiiska, Britain oo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku jira. Xoog la yareysan kara maaha. Mustaqbalkan waxay noqonaysaa Iiraan in fiiro gaara loo yeesho. Guusha Iiraan usoo hoyatay ayaa khabiirada qaar, weliba kuwa xaqiiqada ka hadlay, leeyihiin waxa weeye isbeddel weyn ayaa arrimaha caalamka ku yimid. Yurub waa sii dabayshanaysaa, awooddooda waa sii daciifaysaa, ayagoo xataa midaysan oo arkayay inay awooddooda sii yaraanaysay ayaa sanadkii 2000 ayay isku biireen. Ayagoo isku biirsan xataa Iiraan inta ay samaysan ma samayn karaan.
Naxariisna ma taalo marka ay timaado in aad noqonaysid awood weyn oo mataqaanaa caalami ah. Waa in aad caddaysaa in aad naftaada iyo danahaaga difaaci kartid, sida ay khabiirada waaweyn hadalka u dhigayaan. Professor Sachs wuxuu leeyahy waxa ayaan daraa Maraykanka inuu weerar gardaraa qaaday, khasaaro badan u geystay, khasaaro badan loo geystay, ugu dambeyntiina Maraykanka in uu ogaaday inuunan qasbi karaynin waddanka Iiraan, aynu ku dhammaatay Iiraan wixii ay rabtay in la meel mariyo, haddii kale xabajoojin suuragal noqon mayso.
Waayahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.